Shaqaagiyeeya cidda aad la jeceshahayeeya cindigaaga ku rabaeya wacasuu naftadoeya caaway la soo arageeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarteeda qaaliga ee meel kastaba adduunka dacliska joogto. Kusoo dhawaada Naciima Brink iyo channelkeeda. Waad mahadsantihiin 100%. Abaalna waan idinku hayaa sida wanaagsan ee aad mar walba ii taageertiin ee iila socotiin. Waxaan idin leeyahay thank you. Inta aanan barnaamijka maanta aan hayo aanan gudagelin, please waxaan kaa codsanayaa inaad channelkayga subscribe, like iyo share saartid, notification buttonkana aad taabatid si mar walba cajaladaha aan soo dhigo aada u hesho. Waxaa jiro dad soo geliya YouTubeyada ama baraha bulshada, siba Facebooka, Snapchatka, Instagramka, runtii soo geliya waxyaabo aanay hubin. Number one, waxyaabo aanay hubin waxaas meeshu ka yimi been ah, waxyaabo been ah. Runtii waa wax laga xumaada. Horta akhyaari, waa ogtihiin haddadan timekan aan ku jirno ee maxaa la yidhaha 2020, haddadan aan ku jirno xaadirka tahay. Waxa weeyaan runtii waxaa jiro xanuunkan dilaaga ah ee dadka dhan saameeyey, ee saameeyey gaalo iyo muslin iyo maxaa la yidhaahdaa cadaan iyo madow iyo qof weyn iyo qof yar, calashan dadka aan kala aqoonin dadka ay yihiin, si saa-idan oo faafa xanuunkaas. Markii aad family tahay ee aynu guryaheena ku jirno ee banaanka u bixin, qof waliba geedka muu soo bixin, hooyo iyo aabo iyo walaal buu leeyahay. For example oo kale, dadka Yurub joogo, faamiligoodii wadamada kale joogay ama joogay Afrikaba, dee way ka walwalayaan. Waalidkaabaad ka walwalaysaa, caruurtaada waalidkoodaad ka walwalaysaa, caruurtaada faamiligoodabaad ka walwalaysaa, calashaan ilmahaaga ilmahay dhaleen baad ka walwalaysaa. Dadkeenii wadankii joogay runtii walwal bay ku nool yihiin, laakiin Ilaahay baaba inoo sahlo intaa telefoonada ayaynu kula wada xidhiidhnaa oo technologydii buu Ilaahay inoo fududeeyey. Technologydii maadaama Ilaahay inoo fududeeyey, waxaa jiro haddana markii aniga, for example oo kale, waxaan soo qaadanay one example, telefoonkan soo qaaday, Facebookii baan galay, waxaan arkaysaa, ka waran haddaan arko walaashay oo laleeyahay way dhimato, coronavirus bay dhimata? Hadda ka waran, maxaad samayne? Qofkii koomu geli karaa, wuu naxayaa, wuu marar dilaacayaa. Haddaad ka waran aad tahay hooyo wadankii joogta, Soomaaliya ama Mareykanka joogta, dhoofi karin, ilaa meel walba waa xidhan tahay, faamiligeedii soo booqan karin, haddana ku warhesho ilmaheedii baa dhintay oo coronavirus u dhintay oo Facebook la wareejinaya. Haddaba akhyaaray, arrinkaasi wuu dhacay. Waxaasna wax la hubsaday ma ahan. Hubsiino hal baa la siistaa. Laguma fekero, lagumana degdego xanuunkan qof aanu qabin inaad dusha ka saarto oo takoorto, qof aan u dhimanina aadan calashaan oranin waa dhintay. Anigaygaas Naciimaha waxaan arkay video la wareejinayo. Videoga la wareejinayo waxaan ku arkay YouTube-ka, Snapchatka, Facebooka, meel kasta waan ku arkay. Runtii waa naxay, waa u duceeyey gabadhaa Soomaaliyeed oo maxay tahay hosbitaal ku jirto ayaan arkay, waanaan iska dhaafay, waana u duceeyey runtii. Laakiin ka waran haddaanay gabadhaasi gabadh coronavirus ku dhacay ahayn? Ka waran haddii lagu soo qoro Facebooka gabadhaadii waa liidata oo videoga la wareejinaya uu been yahay? Ka waran khiyaaray? Way dhacda. Video been ah ayaa jiro saa u wareegaya. Videogaas kadib markuu videogii dhowr cisho wareegayay, waxaa haddana lagu soo qoray "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inantii way dhimata." Bal akhyaarey, Ilaah baan idinku dhaariye, bal ila eega. Saad ujeediin, waad ujeediin, waxaa la dhahaa qofkan horta marka hore Soomaali Snap qaar la dhahaayo ayaa loogodooda saaran yahay, waa ujeedaan. Waxa kale qofku uu kusoo qoray: "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, eedaday Sahre Sheikh Maxamuud way geeriyootay, waqtigeedii ayaa intaa ku eekaa. Samir iyo iimaan Ilaah ha naga siiyo, ee gadaasheenna Alle nama fidneeyo. Eeda Sahra waa maamadii Facebook muuqaalkeeda lasoo geliyey ee isbitaalka taalay. Walaalayaal, noogu soo duceeya in Alle janno Firdowso ka waraabiyo." Bal Ilaah baan idinku dhaariya, ka waran? This is not true, waa been, waa la beeninayaa. Bal haddaba videogana waan idin tusayaa, videogana waan idin tusayaa. Waa videoga aad halkan ka aragtiin. Dhegaysta haddaba akhyaare videogana nantana waxayna dhahay.
Walaalayaal, iisoo duceeyo. Meel iseexiyaan, iisoo duceeyo walaalayaal. Isbitaalka jifa koskaliga qof weliba jooga, iisoo duceeyo. Iisoo duceeyo walaalayaal. Qof wiilashina iga reebeen, keligay meesha jooga. Walaalayaal, iisoo duceeyo. Maanta soo qaadeen, hadda qolay igu xireen. Waxay dhaheen qolkan oo kugu xireen, qof ma kula hadlayo. Dhiiga iga qaadan, saddex saddex iyo afar afar igu soo galaan. Iisoo duceeyo walaalayaal, kuligeen iisoo duceeyo walaalayaal, iisoo duceeyo.
Hadda akhyaari dhegeysta, inantaas waxay tiri faamiligayga u isoo duceeya. Inantani groupkan group bay soo dhigtay runtii faamiligooda u furan. Inantani group WhatsApp ayay soo gelisay, maxaa la yidhaahdaa, videogan oo ay ka codsanayso faamiligeeda Ilaahay subxaana watacaala inuu caafiyo. Dabcan inantan asmay leedahay, asthma bronchitis waxa la dhahay weliba leedahay. Isbitaalkaa la dhigay. Intii la baadhayay ayay faamiligoodana ka codsatay in Ilaahay usoo duceeyo. Faamiligooda haddaba qof ka mid ah ayaa sidan sameeyey. Taasna waxaa ii cadaynaysa oo inoo cadaynaysa gabadhan habaryarteed oo aniga ila joogta Copenhagen, Denmark bay ila joogtaa, Copenhagen bay ila joogtaa. Inantaas ayaynu hadda wacaynaa. Inantaas ayaa waxa dhan insha Allah inoo sheegi doonta sida arrinkani u dhacay. Bal haddaba walaalayaalow, ila dhegeysta inanta Soomaaliyeedna waxa ay tiri. Akhyaare, maasha Allah, san idiin soo sheegayba, inantan Ubax baa la yidhahdaa, Copenhagen bay degan tahay. Waa gabadh gabadhan la sheegaya laleeyahay way dhimatay ama maxay tahay clipkeeda la wareejinayo. Waa inanta habarar bay u tahay, walaasheeda dhashay. Marka Ubax, soo dhawo walaal Ubaxee.
Asalaamu calaykum walaal, waa dhawo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubaxay, horta adiga xaggee baad degan tahay walaalo? Bal adna dadka u sheeg.
Waxaan deganahay wadanka Denmark, magaalada Copenhagen baan deganahay. Waxaan ka deganahay xaafad la yidhaahdo Hongalaasi.
Waxaan aragnay walaalo clip la wareejinayo inan Soomaaliyeed. Clipkaas bal walaal adigu soo bilow oo dhammeey calaashaan siduu kusoo baxay iyo dhibaatada. Bal adigu sheeg hadduu Ilaah awoodale ka dhigo.
Bismillah, waa salaamaya dadka Soomaaliyeed oo ama i dhegeysanaya ama i maqlaya ama codkaygaasi gaaro.
Maasha Allah.
Magacayga sidaan idiin sheegay waxaa la dhahaa Ubax Maxamuud kale waa lay dhahaa. Wadanka Denmark, magaalada Copenhagen baan deganahay. Gabadha clipka videoga ah maxay ta iskale oo dhakhtarka jiiftay oo dhahaysay "Dad ii duceeyo walaalayaalow, ii duceeyo, dhakhtarkaa lay dhigay" dhahaysay, haddana aan u jeedno in uu clipkeedii ama videogeedii meel kasta adduunka qabsaday teeriya shalay iyadoo loo ducaynayo. Soomaaliduna ay ku mahadsan tahay inay dadka isu duceeyaan, waa wax fiican.
Maasha Allah.
Laakiin waxa weeye gabadhaas maxay ahayto, kabacdina shalay wixii ka dambeeyey ay isu rogtay gabadhaas waa dhimatay, waa geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto. Kolley naxariista Ilaahay aakhiriyo adduunba way u baahan tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ducadaas in Ilaahay ugu hormariyo.
Aamiin.
Xilliga ay dhimato Ilaahay ugu kaydiyo, adduunkana uu ku maxay ahayto uu Ilaahay ku caafiyo, ku ducadaas u qaado aakhiriyo adduunba.
Aamiin. Aamiin.
Anigu anoo habaryarteeda ah, mar labaad iyo mar saddexaadba Ubax Maxamuud kale waa aan ahay. Gabadhaas waxaa dhashay walaashay Shamso Maxamuud kale waa dhashay, habaryar baanu ahay. Group annaku aan leenahay oo weliba faamil hoose ah, hal oday iyo warasadiisii ah bay gabadhaasu ay clipkaas soo dhigtay hameyn hore. Xilligii baarihii ay ahayd 3 saac oo habeennimo. Annagaa gabadha waxaan ku qasbanay inay dhakhtar tagto. Gabadha markeeda hore waxay qabtay asmo. Kabacdi maalmihii la dhahayay maxay tahay xanuunkan iyo waxaan la sheegayay bay guriga aada iskaga dhaqdhaqday oo dawooyin iyo wax is isticmaashay, maadaama ay asmo qabtay wixii hargab camal iyo burkiito ku noqday. Kabacdi markay ay burkiito iyo hargab ku noqdeen, gabadhii way qofqufacday, asmadii baa qabatay, burkiito camal u qabatay. Waxay tiri ma aadaya dhakhtarka, waxaan ka baqaya inay karantiilaan. Hooyo ilmo haysato weeye, xitaa markaad ilmahaaga lagaa karantiila ama guriga lagaa kaxiyo waad iska garan karnaa hooyo kasta.
Waa run.
Adigu markii dambe waxaanu samaynay habaryaraheed annagoo aan anigu kamid ahaan ku niri ka bax guriga, hubso waxa ku haya, haddii xanuunkan ku hayana dee asmabaad u qabtaa, dadka u maxay ahayto khatarta u ah baaba tahay sida la sheegayo. Marka Kuugu soo dhuumanina haddii xanuunkii tahay iyo haddaan xanuunkii ku hayninba, ilaa waa ilaa dhakhtarkii tag baan ku niri. Markay dhakhtarkii saa u tagtay, waa baqaya, ma raba in lay karantiiro ayna leedahay, ayay dhakhtarkii tagtay. Kabacdina markii dhakhtarkii la geeyey oo jeestooyinkii laga qaaday oo dhiig laga qaaday oo faleenbad, maadaama ay qandho badan hayso, antibiotic la siiyey oo faleembadii loogu rakibay, asii aan wax jawaaba loo keenin bay clipka annaga familka iyaga noo soo dirtay, WhatsApp bayna noogu soo dirtay. WhatsAppki markay noogu soo dirtay ayay waxay dhahday: "Habaryarooyin oo abtiyaalo, walaalayaalo, hala iisoo ducey, wakaas waa lay seexiyo, waa lay karantiira, wiilashaydu waa layga, waa ii jeedaan." Annagay noo soo dirdhay. Familka meeshaa ku jirana hadduu u bato 40 qof maba ka badnaba, waa hal qoys, waa oday iyo caruurtiis iyo waxay sii dhalay. Kabacdi markaas waxaa dhacday habeen hore gabadhii dhakhtarkii markiiba jeestooyinkeeda wixii la keenay waxaa lagu yidhi: "Ma qabtid xanuunkan, asmadaadii aad qabtee, asmada dadka weliba neefta, bahasha neefta qaata weeye, iyada oo asmadeeda wax hadda ay midna maana waa waqti dheer bay qabtay asmada." Waxaa la yidhi: "Asmadaadii si fiican u qaado, maxay ta waana lasoo gurgeeyey wixii asmada iyo wixii naqaska waa lasoo siiyey, dhakhtarkaagii ku noq, waxaad ku noqotaa gurigaaga." Isla habeenada gurigeeda kusoo celiyey. Subaxii shalayto markii waagu saa u baryay oo 6dii aroornimo ahayd bay isoo wacday. Waxay igu tiri: "Habar yaree, aniga xalaq dhakhtarkii waan ka soo baxay, waan fiicnahay, laakiin maxay ta bahalkii clipkii aan idiin soo diray oo aan idinla soo share gareeyay, habar yaree, maxaa afarta beenajaha u tuuray? Maxaa igu dhacay?"
Subxaan Allah, haye.
Habar yar macaanay, waxaa ka hadlaysay maxay yihiin? Wax anigu ma galo, maxay tahay, Facebook welihi. Anigii waaba yaabay. Salaada subxiga xitaa iga tukatay, iga tagteen, garab garab u tukaday, waa cawdibilaystay. Maxaa dhacay? Aflagadaysay gabadhii yaadha. Habar yaray, meel kasta waxaa ku jira meel Facebook oo Facebook yaa la geliyey oo Facebook yaa kale. Annagii waagi baa beriyay. Hadda dad ilaa Soomaaliya kala jooga oo Maraykan qaarkood joogaan oo Africa qaarkood joogaan oo East Africa oo annagii dhanba waa wareeray. Bal hala soo toosaan ilaa shala duurkii oo dhan waa iska shoogsanay dadkii. Markii annagu xala is helnay ilaa shala galab, wax allaala wax bixiyey ilaa hadda habaarnay oo si kasta ula hadalnay oo qofkii de kolley annaga qofka amilka iyagaabaa bixiyey. Laakiin waa ku daba ilaa hadda qofkii bixiyey oo groupka yagaan ka bixiyey oo ama Facebook ha dhigo asagoo ama gruubo kale ha ku diray waa weyne. Waxay nooga badatay wiilkii Facebooka soo dhigay inaanu raadino. Wiilkii Facebooka soo dhigay markaan raadinayna, wiilkiisaan u daba socnay, wiilaan garanay oo Maraykan jooga, laakiin garashada kore maahane aan annaga nala reer ahayn, nala group ahayn, nagula jirin groupka, gabadha aqoonin, magac kore inuu ku garto maahan iyo reer hebel baa nalaya aysan si kale u garanayn. Weliba reer abtigeed buu garanaya, iyada si fiican u garanay. Bas gabadhii markaas waxaa ka dhacday, wiilkii markaan weydiinay, ayadii ay leef ula hadashay, wuxuu ku yidhi: "Abtigay, raalliga ahow, aniga qof baa dad baa ii soo diray, meel group baa lasoo dhigay, kolley groupkiinana qof idinkaaba iska soo qoray, idinka dib isugu noqdo, laakiin aniga isu fiicay."
Haye, subxaan Allah.
Shala galab, shala markaan xala saa ku seexanay, saaka waxaa meel walba qasbay gabadhii waa dhima.
Oo saaka marka waxaa la sameeyey, marka clip kale lama sameyna, sawir baa la sameeyo oo lagu soo dul qoray, soo maha?
Ha, waatana waa dhimatay gabadhii, halagu duceeye dhahaysa waa dhintay. Qof baa xitaa wuxuu dhahaya eedaday, maxay Sahre Maxamuud, Sahre Xaaji Maxamuud. Xaaji Maxamuudna lama dhaho, Sahre Xaaji Maxamuudna lama dhaho, eedana lama aha. Dadkaas ay sheegayso qofka East Africa naqan meelahaas kasoo hadlaya.
Subxaan Allah.
Oo aan aragnay oo lambarkiisa East Africa naqan meelahaas dhahaysa wuu jooga lama ahan. Anaa habaryarow ah, anaa walaashay dhashay.
Subxaan Allah.
Maxamuud kale waa dhashay, Ubax Maxamuud kale waanahay. Wax ay qabtaan male. Norway bay degan tahay, waa caafimaad qabtaa. Cudurkaana anagu ma ahan inaan ka baqnay, walaalaha yuu bar ku dhacay oo ka wada caafimaaday, qaar annagaaba u wada qaqandhan. Laakiin ma aha inaan yidhaahdo cudurka inaanu dhahayno gabadha waa qabtay ama waa laga helay. Cudurkan xagga iskaba dhig ama ha qabto, ma dhimanin, balaayana kuma dhicin, waana nabdoon taha.
Subxaan Allah.
Marka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, horta dadka waxaas faafinaya Ilaahay iyagaa la hortegay. Inta u ducaysay waa ku mahadsan yihiin, ducada waa loo baahan yahay. Qofka walaalka ii ducee hadduu ku dhaho, ii duceeyo. Laakiin waxaan u sheegaynaa Soomaali warar badan oo noocaasa oo fake news in meel walba ay yaacayso, ha laga waantoobaan oran lahay.
Sax, walaale, Ilaahay horta khayr ha ku siiyo si aad sida aad wanaagsan ee aad maxaa la aad madmadowga uga saartay. Dadkii Soomaaliya idinkaga maqnaa, ilaa dadku qof waliba qof buu la dhashay, qof waliba family buu leeyahay. Hadda for example oo kale, dee haddii la yidhaahdo Naciima dhimatay ama Naciima xanuunka ku dhacay, dee waad ogtaho Africa, dadkii Africa dhegtaasaa u taagan. Ma laydinkala soo hadlo? Ma la yiri maxaa dhacay markaa la arkay videoga?
Waxaa Nala soo hadlay annaga maadaama aan hal qoys nahay oo hal aabe keliya nahay, maadaama aniga Ubax Maxamuud kale waa hay, reer kale waa badan yihiin, for example. Gruubkan hadda lasoo dhigana waa ilmo Maxamuud kale wey waxay dhaleen. Marka guruubyadeenadii kale oo reer kale waheenii kale ama ummadii kale, dadkayagii ama meel kasdoonsoonka meel walba taleefanaa nooga soo dhacay, laleeyahay Sahraa dhimatay, maxay tahay sidaan qofkan, ma ka warqabtaan gabadhii? Waxaa leeyahay waa dhimatay. Qaar waxay leeyihiin dhimashada may maqan, gabadhii waa xanuunsantahay, laii duceynaysa, xaggee ku dambeysay? Qofka wax buu dhahayaa, laakiin inta badan dee been fakataa leeyahay, run ma gaadho. Waxaan la gaarsiin lahnaa runtii baan la gaarsiin lahnaa dadkii, beentii baa naga dheeray. Waa wax cajiib ah oo maxay ahayd oo aada u dhib badan xanuunka, ama xanuunkan ha noqdo, xanuuno waa loo dhiman jiray khatara, ummaduhu kansarray u dhintaan, waxaa loo dhintaa TB baa loo dhintaa, xanuuno kaloo ka khatarsana dee ummadda wada ogtahay xanuunaa loo dhintaa. Xanuun loo dhintay, xanuun aan loo dhimanba, qof xanuun jeeb kala soo baxay ma jiro, isagoo iska leeya ama abtirsiiniya reer u raacaa ma jirto. Qof walba wax Ilaahay subxaana watacaala ku istixaama, hadduu u geeriyooday, hadduu u noolaado. Laakiin dhibaato waxaa ah qof taagan oo xayi ahoo nool oo soo taagan oo leeya waa la aasay oo dhintay.
Subxaan Allahi wa nicma alwakiil.
Gabadhayda uguma horreynino, wax badan bay dhacday, qof nool oo taagan oo leeyahay hebel waa dhintay, oo isaga marka dambe uma dhahayo maxay ahayd oo waa noolahay.
Waar ma dhimano, waa noolahay. Subxaan Allahi wa nicma alwakiil.
In badan baan maqalnaa ama aan aragna, laakiin dee kolle maanta aniga soo martay. Marka gabadha iyadaas Ilaahay waa qof bini aadana, kullu nafsi daa'iqatul mawt. Maalin baa Ilaahay adduunka keena, maalin buuna ka qaadayaa Sahro, waana ay dhimanaysaa waqtiga Alla saacadeeda ugu leeyahay. Laakiin maalinta maanta ah wax alla waxay qabta male, gurigeeda nool way joogtaa, waana nabdoon tahay. Anaana habaryarteeda hooyada la dhashay. Waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed arrintaasu inay tahay khalad iyo been iyo barabagaando iyo wax la sameeyey. Marka in laga waantoobo oo arrintaas aan laga fiirto, marka xitaa dadku wax baahinayaan waa maxay ahayto, waa wax aada u fiican qofka biniaadanka, maadaama mujtamac badan iyo ummad badan uu wax gaarsiinayo. Inuu ka digtoonaadaan waxaana xaggee raadkeeda iyo salkeeda yihiin uu dhaho.
Absolutely, waayo aakhiro dee, waayo aakhiro adaa lagu weydiinaya.
Mararka qaarkood xaqiiqo markaan wararka websaydyada ama dadku i dhahaan, inta badan waxaan ka raadiyaa BBC. BBC dad badan baa jeclayn, laakiin anu waxaan ogahay laan ka madax banaan Soomaali inay tahay oo wixii berri beena ay sheegaan lagu qabsan karo oo la dhihi karo. Marka isagaan ka raadiya, sababta tahay xogta runta ah baa laga yaaba inta badan in laga helo. Marka waxa weeye, marka WhatsAppyadan iyo Facebookyadan iyo Snapchatkan iyo waxaan horta Ilaahay waaba iga nabadgeliyo, ma gala, laakiin aad bay u dhib badan yihiin. Ummadda ha ka dhawaantooda waxaan jirin inay sheegto. Khayr badan baan idin rajeegaya, Soomaalidana waa salaamaya inta codkayga maqasho.
Walaalo Ubax, aad iyo aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Boqeeda been fakatay ama been kaa tagto afkaaga ka soo baxday, dabaqabasho ma lahan. Intaasoo qof bay gaadhaysaa, intaasoo qof bay ordaysaa. Marka beenta, subxaan Allah, maanta waxa inoo bannaan in aynu gacmaha isqabsanno oo guryeynu ku jirnaaye gacmaha isqabsanno oo telefoonka iskaga warhayno, laakiin ma ahan in aynu been abuur iska samayno oo telefoonada intaynu isu dirdirno, weliba sawirada iska xadxadno, fiidiyoyada iska xadxadno, u sii dirno dad kale. Subxaan Allahi wa nicma alwakiil. Waa wax laga xumaado, waa wax aynan dhaqan u lahayn runtii. Aad iyo aadna waan uga xumahay. Mahadsantiin 100%. Khayr baan idin rajeynayaa. Please, sawir aadan hubin iyo video aadan hubin gacantaada iska ilaali, ka ilaali gacantaada, ha soo share garaynin. Gacantaada ka ilaali waxaadan hubin. Waa iga waano, waa iga waano faamiligayga ka timi, walaaladay ka timi, aniga iga timi, adiga kugu socota. Please iska ilaaliya. Khayr baan idin rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala inta caafimaad qabta caafimaadkooda ha u siyaadiyo, inta dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta bugtana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdeg ha siiyo, insha Allah biidni Illaah. Soomaalida meel kasta ku dhaqan ee meel kasta joogto, Ilaahay subxaana watacaala bini aadanka dhan ha badbaadiyo ayaanu leenahay. Asalaamu calaykum. Thank you so much.
Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqa.